Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanle Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aa Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada badda Maraykanka oo xilkii ka qaaday kabtankoodii sirta fashilay, mid ka mid ah waddamada caalamka oo xusay dadkii uga dhintay cudurka korona, dowladda Sweden oo weli diidan in ay dalkeeda handaraabto duuliyihii ugu horreeyey oo Afrikaana u dhintay cudurka korona, Etoobiya oo tidhi Masar waxa ay doonaysaa in aynu saxiixno heshiis aysan idan inoogu jirin, Tunisiya oo dhaqangelinta handaraabka cudurka korona robot u adeegsanaysa, iyo jawaabta caafimaad ee ka timid Kenya horeyna looga qaaday sagaal qof oo ku jira karantiilka Puntland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 4ta Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka hore aan ku bilaabno wararka caalamka ee kabtanka ciidamada badda Maraykanka ee US Theodore Roosevelt ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu sheegay in ciidamada badda Maraykanka aysan wax weyn ka qaban xanuunka cudurka korona ee ka dilaacay gudaha markabka qaada diyaaradaha. War uu soo saaray ayuu Kabtan Bert Crozier waxa uu ku booriyey madaxda ka sarraysa in ay wax ka qabtaan ciidamada Maraykanka ee ku dhimanaya meel ka baxsan dagaalka. Balse siyahayaha xogayaha taliska ciidamada badda Maraykanka Thomas Modly ayaa sheegay in kabtanka uusan hubsan waxa uu sheegayo. Ugu yaraan 100 qof oo saarneed markabka ayaa cudurkaasi qaaday, sida ay wararku sheegayaan. Khamiistii lasoo dhaafay, Mister Modly ayaa wariyaasha u sheegay in Kabtan Crozier loo ceeriyey sabab la xiriirta inuu warqad u dusiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in warqadda ay abuurtay aragti ah in ciidamada badda aysan ka jawaabaynin su'aalihiisa. Waxa ay abuuraysaa aragtida ah in ciidamada badda aysan shaqadooda gudanaynin oo aysan dowladdu shaqadeeda qabsanaynin, taasina run maaha, ayuu yidhi. Xubnaha aan qabin cudurka korona ee markabka ay saarnaayeen in ka badani 4000 oo shaqaale ah ayaa haatani lagu karantiilay Guam kadib markii barasaabka jasiiradda Maraykanka ee ku taala galbeedka badweynta Basifig uu sheegay in ay sii joogi karaan inta ay doonaan haddii aysan dhex gelaynin bulshada. Ilaa iyo haatan shaqaalaha markabkaasi ayaa ku sugan saldhigga maraakiibta. Waxa uuna uga digay Bentagonka in xaaladda cudurkaasi ee markabkiisa ay ka sii darayso, sababtuna ay tahay in shaqaalaha ay ku nool yihiin meel ciriiri ah. "Kuma jirno dagaal, shaqaalaha maraakiibtu ma ay doonayaan in ay dhintaan," ayuu ku yidhi warqaddiisa oo afar buu ka koobneyd kuna asteysneyd 30-kii Maaj. Kabtan Crozier ayaa ku baaqay in si deg deg ah wax loogu qabto xaaladda, isagoo sheegay in shaqaalaha markabka ee aan fayras ka qabin ay tahay in laga dejiyo markabka lana karantiilo. Warqadda ayaa markii dambe waxaa lagu soo daabacay jaraa'idka la yidhahda San Francisco. War-saxaafeed ay soo saareen guddiga hogaamiyaasha dimuqraadiga ah ee aqalka ciidamada ayaa lagu yidhi, iyadoo Kabtan Crozier uu si cad ugu weecday xindaabka kabtannimadiisa, shaqa kaceerintiisa xilligan adag waa tallaabo xasilooni darro muujinaysa, taasoo xubnaha guddigeenna gelin karta khatar islamarkaana wiiqi karta shaqadooda. In kabtanka xilka laga qaado iyadoo aan baaritaan buuxa la samaynin ma xallin doonto xasradaha ka dhex taagan US Theodore Roosevelt, ayaa lagu yidhi bayaan kale oo lasoo saaray. Geesta kalena, dalka Shiinaha oo ah halkii uu ka soo bilowday cudurka korona ee sida weyn ugu faafaya caalamka ayaa xus loogu sameeyey dadkii tirada badnaa ee dalkaasi uga geeriyooday caabuqani. Dhawaaqa digniinta ee duqaymaha cirka, hoonka maraakiibta, kangawaarida iyo weliba midka tareennada ayaa laga yeeriyey guud ahaanba waddanka Shiinaha, taas oo lagu xasuusanayay dadkii u dhintay cudurka korona. Waxaa sidoo kale dadka Shiinaha muddo 3 daqiiqaha ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa, iyagoo xasuusanayay kana murugaysnaa dad ka badani 3000 oo ruux oo gudaha Shiinaha ugu geeriyooday cudurkan. Dalka Shiinaha oo ka soo bilowday cudurkani caalamka faraha ba'an ku haya ayaa dadaal badani kadib ku guulaystay in ay xakameeyeen cudurkaasi, waxaana inta badani dadka Shiinaha ka soo kabteen cudurkaasi oo hadda waddamada caalamka sida weyn ugu sii faafaya. Geesta kalena, dalal badan ayaa xakameeyey isu socodka dadweynaha, amaba si kale haddii loo yidhaahdo handaraabay dhammaanba wixii socda ah si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Yeelkeeda, Sweden ayaa weli wax kasta ay caadi yihiin, waxaana ugu wacan inuusan jirin sharci dowladda siinaya awood ay ku handaraabto dalka. Waxaa sidoo kale jirtay dood ka dhalatay cidda iskuullada xidhi karta, taasoo iminka wax laga beddelay. Waxaase la isku hayaa sidii loo dhowri lahaa xornimada socodka iyo weliba mas-uuliyadda guud ee dalka. Sharciyan wuxuu dastuurka Sweden si cad u ilaalinayaa xurriyadda dhaqdhaqaaqa, sidaasi daraaddeedna suurtagal ma aha in la soo rogo bandow guud. Dowladda waxa ay u baahan tahay xeer gaar ah oo ka soo baxa baarlamaanka si ay u xadido isu socodka, sida kabixitaanka, soo gelitaanka xadka iyo wixii la mid ah, ayuu yidhi Ted Matson oo ah brofesor sharciga ka dhiga jaamacadda Lund University. Waxaa jira xeerka ka hortagga cudurrada faafa.
Kaasoo dowladda siinaya awood ay ku xadiddo xorriyadda socodka si looga hortago faafitaanka cudurkan. Waa jiraa xeerkaasi, hase yeeshee kuma cadda inta uu la egyahay beedka dhulka ay dowladdu handaraabi karto, ayuu yidhi Ted Matson. Waxaan xidhi karnaa meelo yar sida guryo, iskuul iyo wixii la mid ah, ayuu yidhi Anders Tegnell, oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada faafa, islamarkaana madax ka ah hay-adda daryeelka caafimaadka dadweynaha. Sidaas daraaddeedna Anders Tegnell iyo weliba Tetsi Matson waxa ay muujinayaan inay adag tahay in qad loo jeexo arrintan, maadaama uusan sharcigu taageersanayn, iyaguna aysan samayn karin wax uusan sharciga siinaynin. Dowladda Sweden ayaa iminka baarlamaanka ka dalbatay in awoodda loo kordhiyo si ay ula xaasho cudurkani faraha baan caalamka ku haya. Geesta kalena, duuliyo sare u shaqaynaya Kenya Airways ayaa noqday kii ugu horreeyey ee u dhinta cudurka corona, kadib markii uu ka soo laabtay magaalada cudurku la degay ee New York City. Kabtan Daudi Kimuye Kibati oo cudurku soo ritay 29-kii Maarso ayaa geeriyooday toddobaad kadib markii uu sameeyey duulimaadkiisii ugu dambeeyey ee caalami ah. Waxaa geeridiisa ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe, oo arrintaasi uga dhawaaqay shir maalmeedka dad wax loogu sheega ee ku saabsanay cudurkan. Kabtan Kibati ayaa duulimaad ka galaaftay waxaa dad Kenyaana uu kaga soo qaaday New York City, isagoo keenay Nairobi, ka hor inta aanay dowladdu joojinin duulimaadyadii caalamiga ah xilli dambe oo ahayd Arbacadii hore. Ka hor inta aanay Kenya xanimin duulimaadyada caalamiga ah 25-kii Maarso, waxa ay Kenya Airways samaysay hal duulimaad oo ay sheegtay in ay ku soo daadguraynayso dadka Kenyaanka ah ee ku go'doomay magaalada New York City ee doonayay in ay dalkooda ku soo laabtaan. Geesta kalena, wadaxaajoodyadii sannadaha badani soo socday ee ku saabsanaa biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niil ayaan weli xal laga gaarin. Kulankii ugu dambeeyey ee la rajaynayey in heshiis lagu gaaraana waxa uu ahaa kii ka dhacay magaalada Washington oo Itoobiya aysan ka qaybgelin. Wasiirka arrimaha dabadda Itoobiya Gaduwa Anjawa ayaa waraysi gaara oo ku saabsan amuurtani siinayay warbaahinta afka Amxaariga ku hadasha ee dalkiisa. Waxa uuna yidhi wadaxaajoodka wuxa uu marayaa qaybihii ugu dambeeyey, iyadoo uu soo socday muddo 9 sano ah tan iyo markii ay Itoobiya bilowday dhismaha biyo-xireenka. Dhismaha biyo-xireenka markii aynu bilaabnaba, waxaa cabasho ka soo jeediya dalka Masar iyo Suudaan. Annaguna waxaan isku daynay waddamadaasi in aan ku qancinno biyo-xireenkaasi inuusan ahayn mid dhibaato sababaya. Kadib waddamadu waxa ay ku baaqeen in la bilaabo kulamo si wixii ay isleeyihiin madmadow ayaa ku jira la isla meel dhigo. Wadahadallo dheer kadib, Itoobiya waxa ay ogolaatay in khubaro ka socda waddamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Koonfur Afrika, Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay daraasad ka sameeyaan samaynta biyo-xireenkaasi ay Itoobiya dhisanayso inuu u geysan karo waddamadaasi. Wadaxaajoodyada marxalado kala duwanba waxa ay soo maraanba, waxa uu hakad kalay 2018-kii, maadaama ay Masar diiday in ay saxiixdo. 2019-kiina Masar ayaa haddana soo jeediysa in ay diyaar u tahay wadaxaajoodyada in ay dib u bilowdaan, qaybna ay ka noqoto Suudaan. Arrimo dhowr ah oo is-afgarashaha ayaa laga gaaray, haddana waxaa jiray arrimo la isku mari waayey. Kadibna madaxda Itoobiya iyo Masar waxa ay ku kulmeen magaalada Sochi ee dalka Ruushka, iyaga oo ku heshiiyey in wadaxaajoodyadaasi dib ay u bilowdaan. Maraykanka ayaa sidoo kale dalbaday inuu wadaxaajoodyada uu gacan ka geysto, iyada oo kaashanaya Bangiga Adduunka. Annagana wadaxaajoodkaasi waan oggolaanay. Maraykanka ayaa soo jeediyey qodobo aan noo cuntumin oo u janjeeray rabitaanka Masar, annaguna waan diidnay inaan heshiiskaasi ka gaarna arrimihii la isku mari lahaa. Sidaas ayayna wadaxaajoodyadu ilaa iyo hadda ay ku taagan yihiin oo ay hakad ku galeen. Wasiirka oo warkiisa sii wata wuxuu yidhi: annagu waxaan aaminsannahay haddii la wada hadlo in la heshiin karo, balse dhinaca Masar hal arrin ayaa laga sugayaa. Biyaha aan isku hayno waa khayraad ka dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Marka inay aaminaan inay Itoobiya ay xaq u leedahay inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato uu yahay xaq lama taabtaan oo ay leedahay. Wixii intaasi ka soo harana ee lagu kala duwan yahay wadahadallo ayaa lagu dhammayn karaa. Heshiisna lama gaari karo ilaa uu dalba dalka kale xaqiisa u oggolaado. Gaar ahaana Masar waxa ay doonaysaa heshiiska gumaysiga ee cadaaladdarrada ku dhisnaa ee ay 1959-kii wada galeen Masar iyo Suudaan inuu sii socdo. Rabitaanka ay muujinayaanna waa in ay joojiyaan. Wixii intaasi ka baxsan, Itoobiya waxa ay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Xoogaga saddexaad ee isku dayaya in ay faragelin iyo weliba cadaadis nagu sameeyaanna ay ka feejignaadaan in ay arrintaasi ay khatar keeni karto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Geesta kalena, ee booliska Tunisiya ayaa xayiraad iyo bandow ku soo rogay guud ahaanba dalkaasi, waxayna shacabka ay ku amreen in ay guryahooda ay ku sugnaadaan.
Taasoo qayb ka ah dadaalada dalalka caalamku ay ku doonayaan in ay ku xakameeyaan cudurkani. Tunisiya waxa ay samaysatay amaba ay soo saartay robotyo fara badan oo isku nuuc ah, kuwaas oo qaab casri ah loo sameeyey, waxaana loogu talagalay si loo hubiyo in ay muwaadiniintu ay u hoggaansameen shuruucda xayiraadda bulshada ee looga gol leeyahay xakameynta faafitaanka cudurkan. Waxaana robotkani laga hagayaa xarunta booliska, iyadoo ay jiraan saraakiil loo tababaray in ay ku shaqeeyaan robotkani. Inkastoo dadka lugeynaya ay aad ugu yar yihiin magaalooyinka dalkaasi iyo weliba caasimadda, balse robotka booliska Tunisiya ay isticmaalayaan ayaa la geeyey inta badani waddooyinka waaweyn iyo weliba xaafadaha, wuxuuna u soo dhowaanayaa qof kasta oo lugeynaya, isagoo weydiinaya sababta uu uga maqan yahay gurigiisa. Wuxuu sidoo kale weydiinayaa sharciyadda u oggolaanaysa qofka inuu xaafadiisa uu ka soo baxo, maadaama xaafadaha lagu xayiray dhammaanba dadka shacabka ee Tunisiya. Wuxuuna qofka ka dalbanayaa inuu tuso amaba uu la soo baxo warqadda fasaxa amaba kaararka aqoonsiga, iyadoo dukumentigaasi haddii uu sharci yahay laga arki karo xarunta booliska ee laga hagaya robotkan. Dalka Tunisiya waxa uu cudurka korona ugu geeriyooday 14 ruux, halka uu haleelay amaba uu ku dhacay 436 ruux, balse waxaa ka socda dalkaasi dadaallo adag oo looga hortegaya faafitaanka cudurkan. Ugu dambeynna, waddanka TV ayaa ogaaday in subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garowe ay diyaarad yar oo ay leedahay Qaramada Midoobay ay soo gaarsiisay natiijada ka dhalatay baaritaanada sagaal qof oo looga shakisnaa in ay qabaan cudurka, kuwaas oo lagu karantiilay magaalooyinka Puntland qaarkood. Natiijada oo ay galabta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga ka hortegidda xanuunka ee Puntland ayaa caddaysay inaysan dadkaasi qabin cudurkan, waxaana la marin doonaa baaritaanno kale oo caafimaad, taasoo caddayn doonta xanuunada kale ay qabaan. Sagaalka qof in la sii dayn doono iyo in la hayn doono maalmo kale oo dheeraad ah waxaa laga sugayaa guddiga hawshani gacanta ku haya. Waddanka TV waxa uu ogaaday in sidaas oo kale la qaaday saaka baaritaano caafimaad ee arday looga shakiyey inay cudurkaasi ay qabaan, waxaana lagu karantiilay xarumo gaar ah. Soomaaliya ma jira shaybaar markiiba lagu ogaanaya natiijada baaritaanada, balse waxa ay u dirtaa hay-adda caafimaadka oo iyana ku soo baarta shaybaar ay ku leedahay dalka Kenya, iyadoo dhowaan la filayo in shaybaarka xanuunkani la geeyo Hargeysa, Muqdisho iyo weliba Garowe, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gul iyo gobonimo.